Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Qodobka labaad waxa weeye, arday ayaa jirtay tiri fasaxa inaanu ka faa'idaysano baan ugu talagalay, kaana loo soo diyaariyo casharo diiniya oo aanu bishaa ka faa'idaysano. Sidaa la ajligeed waxaa iyagana loo diyaariyey duruus hablaha iyo inamadaba, waxaana loogu dhigi doonaa Somaliland Nursing Institute ama macadka caafimaadka ee ku yaala fooqa Ilmo Farax Joome. Sabti iyo Axadaba waa isqoristu way soconaysaa. Isniintana insha Allahu tacala duruustu inay bilaabato ayaa loogu talagelaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye in Jimcaha dambe la xusuusnaado in ay nadwadu socon doonto hadduu Allah ka raali noqdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد. Siduu walaalkay tilmaamay, waxaan wixii Allay garabsiiye ka odhan doonaa mawduucaasi ku saabsiisan الغزو الفكر في جانب التعليم, ama waa mawduuc macnihiisu yahay weerarka lagu hayo mujtamacaadka muslimka ah oo ay ku hayaan dunida reer galbeed, gaar ahaan baabka ku saabsan tacliimta. Dadku inta badan haddii aanay aqoon badan u lahayn tacliimta iyo manaahijtiisa iyo qaabka loo dejiyey iyo ka dambaysa, waxay u qaataan tacliimtu inay isku mid untay, yani iskuulku inuu iskuul un yahay, xisado go-an un in la dhigto, dabeetana xisaskaa haddii lagu dhigo oo ka kooban yani waxyaabahan la dhiga, luqa Carbeed, Ingiriisi, physics, chemistry, mathematics, inaha haddii la qaato inuu tacliimtu isku mid yahay. Laakiin waa masale aada u baciida. Bini aadamka meel laga gumaysto caqligaa ugu daran. Qofka bini aadamkaa haddaad xoog ku gumaysato oo jidh ahaan aad u gumaysato, waktinbuu kula sugaya, uu isna fursadda helo iska kaa dhiciyo. Laakiin haddaad caqli ahaan u gumaysato, taabic buu kuu noqonaya, qofku daba socda, isagaa can tawcin kuu daba soconaya, isagoo ku aqbalsan ayuu ku daba taagnaanaya. Manaahijta tacliimiga ahi waxaa loo qoondeeyaa inay soo saarto ummad kastaa qofkii ay mustaqbalka rajaynaysay inuu soo baxo. Ingiriisku markuu qabsaday Masar ayay mubashiriintii missionskii lasoo diray, maalan Missions and Missionary book la yidhaha suu dhigay oo kale, missionskii lasoo diray waa irsaaliyaadkii, waa qoladii diimaha faafinaysa. Yani isticmaarka cilmigii la socday ugu badnaa wuxuu ahaa maxay? Kuwan diimaha faafinaya. Walidalika Ingiriisku meel kasta u dego ama Faransiiska ama kuwan missionis baa la socday. Soomaaliyana missionis tiro badan baa joogi jiray oo uu isticmaarku waday, Daymoole iyo meelahan kuwii deganaan jiray. Missionkii ayaa dawladdii Ingiriis cabasho gaadhsiiyey leh Lord Cromer ninka la yidhaha. Lord Cromer marka waa muctamadkii, waa governorkii Masar ee Ingiriiska ninkii madaxda uga ahaa Masar. Waxay yidhaahdeen, war bay direen ay leeyihiin Lord Cromer wuu naga carqaladeeyey Christianity aanu wadnay iyo diintaanu faafinaynay. Oo markaa waxay ka ashtakoonayaan ninkan Lord Cromer la yidhahdaa inuu dhib ku hayo missionarieskii oo aanu fasax fiican siinin si ay dadka u kiristaameeyaan. Lord Cromer baa markaa isugu yeedhay dawladdii markay tidhi su-aal shan jawaab ka soo bixi, oo Lord Cromer la rabo inuu masalada tan ka hadlo, ayuu wuxuu isugu yeedhay mubashiriintii. Wuxuu ku yidhi, dhegaysta, ma waxaa u malaynaysaan inaan idin cidhiidhiyey oo aan idin siin waayey fasax badan oo aan wax ku kiristaamaysaan oo wax ku samaysaan? Idinku, buu yidhi, carruur yaryaro ama waxba haysan ama masaakiina waddooyinka ka boobtaan oo qaadataan oo kiristaamaysaan, ama rag aan waxba haysan baa hunguri iyo baabkaa ka martaan oo kiristaamaysaan. Laakiin waxaa wadaan, buu yidhi, istifzaas waxay ku same waxay kicinayaan, buu yidhi, mujtamaca muslimka ah. Aniguna, buu yidhi, waxaan heshiis la galay nin jaamacatu laahuudka doonayey, qof aliya rasuulba ka fog oo sarajoogga ku kaaja, afka Ingiriisna ku hadla, Carabiga hadduu ku hadlana ay la yaro jajabtaba oo aanay wax qurux badan ula ekaanin, ama luqo cilmiyeed ba aanu haysanin ayaa la rabaa in la soo saaro oo noqdo markaa muthaqafkii, aqoon-yahankii, intellectualkii.
Ummadda hogaaminaya hadhow ee soconayay. Dugsi yaroo caynkaasuu samaystay Lord Cromer, iskuulla yaroo caynkaasiya. Iskuulkiisa yar ee ibtidaa'i buu ka bilaabay. Iskuulka yar ee dugsi hoose ah ninka ka soo baxa wuxuu siin jiray markiiba shaqo, oo dee dawaawintii dawladda iyo meelihii xafiisyadii dawladdu ka shaqaynaya. Hadda waa class four buu ka baxay, laakiin markiiba shaquu helaya, ku bilaabaya ila isagoo af Ingiriisigu yaro qoraaye. 4 gini buu ku bilaabaya. Afarta gini waagaa waxay ahayd Masar yacni nolosha ugu sarraysa nin ku nool. 4 gini markuu isla helo, that means reer buu samaysan karaa, wuu guursan karaa, wuu noolaan karaa, weliba beerana waa iibsan karaa oo dhaqaalo badan baa usoo haraya. Azharka ka soo baxana wuxuu yidhi, dee shaqa laydinma hayo, idinku iyo afkii garan maysaan. Waa marka koowaad. Weliba Azhar ninka ka soo baxa 20 sano wax baranayay. Mid 4 sano wax baranaya isagu afarta sano haddaad ka soo baxdo, 4 gini iyo mushaharaad yeelanaysaa. Haddaad ka soo baxdo 20 sannadood oo Azharood oo xaafidulqur'aan aad soo baxdo, khabiiro caynkaasiyana, 120 qirshi baad qaadanaysaa. 120 qirshi ayaa mushaharkaagu yahay. 120-ka qirshi almost waagaa qofka noloshiisa caadigaa waa iskaga filay, laakiin waa 120 qirshi oo meelaha masaajid inaad imaam ka noqoto ama waxoogaa carruurta inaad qur-aanka udhigto ama meelaha mooyaane ma jirto shaqo kale. Wuu sii waday. Mujtamacii waxay ula muuqatay markaa dee haddaad inankaaga iskuulka caadigaa ku dartana, 4 sano kadibba dee reerahoo dhan isagaa biilinaya oo waa dee reer tegey baa noqonaysaa. Haddaad Azhar geysana, dee 20 sannadood buu wadayaa, 20 markuu ka soo baxana 120 qirshuu qaadanaya. Markaa dee isagaabaanay ku filaanaynin, wax nafle maaha. Mujtamacii waxay u arkeen markaasi iskuulka caadigaa in la galaa inay tahay maxay meesha fiican. Iskuulka caadigaa markaa rusuum iyo dhaqaale iyo waxba kusoo rogay in dadkaba laga qaado, way dadki iyagaa soo interested oo raba inay galaan. Azhartanina waxay noqotay markaa malaad alfuqaraa, dadka wax mahaysatadii meel ay iska tagaan un iyo ninkii wax waayey meeluu tago oo wax ka dhigto. Tacliimku iyo nudumka uu ku salaysan yahay, manaahijtu ku salaysan yahay, waa khatar haddii aanu fikradaada iyo caqiidadaada ka imanin. Walidalik baa shaacir islaami oo reer bariga ka tirsanaa, Akbar lo odhan jiray, Akbar Alilahabadi shaacir lo odhan jiray oo afafka reer bariga ku gabiya, gabay tiriyey. Gabaygiisa matalan tarjumadeedu waxa weeyaan, wuxuu yidhi: "Fircoon maxaa ka doqonsanaa?" buu yidhi. "Bal intuu carruurta laynayey," buu yidhi, "muu kuliyado un samaysto." Yani Fircoon muxuu gaadhay xukuma in reer Banu Israiil carruurtooda wiilasha la laayo, soo ma ahayn sida Qur-aankuba sheegayo? Markaa ninkan gabayaagii wuxuu leeyahy: "Fircoon maxaa ka doqonsanaa? Carruurta intuu laynayey," buu yidhi, "bal muu kuliyado unay galaan, colleges, iskuulla ay galaan unuu samaysta," buu leeyahy. "Tan baa uga fiicnaan lahayd dilka, ceebtii taariikhdee ku dhacdayna ku dhicin," buu leeyahay, "may raacdeen, dadkana wuu layn lahaa un," buu leeyay. Yani wuxuu tilmaamaya kuliyaadkani inay yihiin meel dadka lagu dilo oo qofku qofkii uu ahaa qof aan ahayn uu noqdo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ruhaantii sheekha waan u mahad celinaynaa, jazaahu Allahu khayran. Waxaanan ku boorinaynaa culummada kale ee maaragtay magaalada inay sidaas oo kale ay mawaadiicda noocaas oo kale usoo diyaariyaan. Waxaan ku boorinaynaa ardaydana inay is maaragtay arrintaa iyada ah, maxaadirooyinka noocaas oo kale ah inay soo galaan oo ay maaragtay soo xaadiraan. Waxaan mahad celinayaa ardayda maanta ka soo qayb gashay meeshan iyada ah, wajazaakum Allahu khayran. Marka waxaa kaloo aan idin ogeysiinayaa, ka baxa kan bariga ka baxa raggu,